Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maxaa soo kordhay? Maxaa cusub? Maxaa u baahan xog ka dabageyn ah oo soo korortay? Maxaa wixii hore oo la sheegay laga daba tegey? Kelimaad dhowraan isku xijinaya. Marka koowaad waxaan ka daba tegaynaa Turkiga. Duqayntii ka dhacday waa laysku haystaa. Turkigu aad bu uga dagaalamay, ilaa xafiiska madaxweynaha ayaa ka hadlay, administrativeka oo presidential administrative baa ka hadlay. Laba nin oo journalistayaala oo caan ah oo ag taagnaa baseka la yiraahdo Incirlik, oo ah base ay wadaagaan Maraykanka iyo Turkidu oo NATO ay leedahay oo air forceka Maraykanka iyo ay ka wada shaqaystaan, laakiin degaan ahaan ay leedahay, xukuntana gacantana ku haysto Turkigu, ayay dhabarkooda ku aadiyeen oo sawirka geliyeen oo ay dheheen halkaasa waxaa ka dhacay qarax. Qaraxaas weli waa la isku haystaa beenintiisu. Waxaan kaloo aragnay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo Turkiga iyo wadamo uu ku jiro u digaya oo leh: "Cadowga ha noo soo raacinina, cadow nooma ahidin." Marka la qiimeeyo xiriirka labadooda ka dhexeeyana, waa laba wadan oo darisa, xuduud dheer oo 560 kilomitr ahna wadaaga, weligoodna aan border issue uusan dhex marin ilaa 1600, 1671, yani 400 oo sano ka badan ku wada nool walaalnimo iyo nabad, laakiin laba dhinac kala joogo. Suuriya baa xoogaa lagu kala fogaaday oo Suuriya waxaa ku adkaaday Turkiga. Laba dhinac bay kala ahayeen, Turkiga adkaaday, iyagaa meesha haystaa. Marka waxay yidhaahdaan kelmadda Ingiriiska oo la isticmaalo frenemy la yiraahdo ayaa lagu qiimeeyaa xiriirka ka dhexeeya. Waa friends haddana kind of animosity ku jirto. Digniintaas waxay hanoo soo raacinina cadowga, idinku cadow nooma ahidin. Laakiin waxaa aada muhiim u ah in la sheego dowladda keliya ee muslin ah ee cambaaraysay weerarkii uu ku qaaday Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaaday Iiraan waa Turki. Waa dowladda keliya oo cambaaraysay. Madaxweynaha Turkigu wuxuu yidhi waa arrin ka soo horjeeda sharciga caalamiga ah, weerarkaas illegal weeye, in lagu qaado waddanka aan dariska nahay oo la dhibaateeyana waa cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan iyadana ka daba tagno. Turkigu waa inkiray wax base ah oo ajnabi uu leeyahay dalkiisa inuu ku yaalo. Baseka hadda aan sheegay oo Incirlik waxaa wadaaga NATO iskale, NATO ku wada jiraan. Marka maadaama uu NATO ku jiro, isaga iyo Maraykanka air forcekooda baa ka wada shaqaysta oo meeshaas ku midaysan isticmaalkeeda, laakiin xukunkeeda iyo maamulkeeda waxa iskale Turkiga. Rubio baa hadlay, wuxuu sheegay war la yaab leh, war la yaab leh buu sheegay. Xalay waxaan idiin sheegay inay la kulmeen nimankii Maraykanka ahaa iyo Israa'iiliyiintii, waxaysan filayn. Rubio bannaankuu soo dhigay, wuxuu yidhi bishii waxay sameeyaan 100 gantaal oo ballistic missile ah bay samaysataa Iiraan, 100 iyo ka badan. Annagu difaaciisa waxaan samaynaa lix ilaa toddoba xabo. Marka 93 xabo baan loo hayn difaac. Macnaheedu maxay tahay? Dagaalku hadduu sii socdo waxaa naga dhammaanaya difaaca iyo qabashada aan qabanayno madaafiicdooda, gantaaluhuna waa nagu shubmayaan, waana laka adkaanaya. Hadalkaasi wuxuu uga soo fakaday si aan ku talagalahayn. Waxaa kaloo soo fakaday oo Trump ka soo fakaday inay khasab tahay in boot lala galo. Macnaheedu maxay tahay? In ciidan dhul ah, dagaal dhulka ah uu dhaco. Digniinta uu bixinayo wasiirka arrimaha dibadda oo uu Turkiga magacaabayna, meesha keliya oo laga soo geli karo waa xuduudda Turkiga, laakiin u malayn maayo Turkigu inuu ogolaan doono. Waxaa kaloo cad oo bannaanka taalla hadalkii ninkii la oran jiray Bennett oo ahaa prime ministerkii hore ee Israa'iil, uu yiri Turkigu waa Iiraanta hadda maadda joogta, iyadaana target noo ah, baa aad isaguna suuqa u qabsaday. Waxaa kaloo soo baxday Qatar Hawadeeda si fiican bay u difaacatay. Ilaa iyo hadda wax casualty ma dhicin. Wax alla wixii lagu soo tuurayna way qabatay. Waxay sheegtay inay soo riday laba diyaaradood oo Su-24 ah oo diyaaradihii Ruushku uu siiyey ah, oo la yiri ilaa 29 xabbay haysataa Iiraan, laakiin dee duq iska ah oo duqoobay. Iiraan ma aysan qiran, ilaa iyo haddana ma aysan sheegan inay diyaarada laga riday, laakiin Qatar baa caddaysay. Waxaa dhaawac gaaray so far gaaska naturalka ama dabiiciga ah ee Qatar, waxaana gebi ahaanba la xiray warshaddii gaaska halkaas oo 20% adduunka oo dhan natural gaaskiisa, waa kuwa guryaha lagu kululaysto, diyaaradaha lagu shidaalka loo siiyo, maxaanku yidhaha, dabka lagu shito. Gaaska ay Yurub ku nooshahay oo dhan oo qabow ah oo baraf ah oo laga galo wuxuu ka yimaadaa ama inta badan Ruush iyo Qatar. Marka Qatar LNG waa la xiray. Macnaheedu maxay tahay? Gaaska qiimihiisi cirku ku dhegaya, waa gaaska dabiiciga ah, qiimihiisi cirku ku dhegayaa Yurub marka la joogo. Reer Yurubna khatar bay ugu jiraan inay waayaan. Sababta ay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalku u qaylinayaan oo ay Turk u handadayaan Iiraan waa soo gelaynaa dagaalka u leeyihiin waa sababtaas. Baseska la duqeeyana waxbay ku lahaayeen. Waxaa kaloo cusub oo soo kordhay, safaaradda Maraykanka Sacuudiga ku taalla waa la qarxiyey. Dabcan Iiraan baa sheegan doonta, aan baqarsanayn iyadu inay safaaradaha tii Kuwaitba way qarxiyeen. Hadda saraakiil baa ku dhimatay, askar baa ku dhimatay. Waxay sheegeen dhowr, labo iyo saddex bay sheegeen iyo afar, laakiin dadka reer Maraykanka ahi waxay leeyihin dad badan baa naga dhintay, dad badan baa naga dhintay. Waxaa wax la yaab le noqotay oo soo korodhay, Iiraan waxay tiri, ninka la yirahdo Majid oo ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo la hadlay CNN-ta, wuxuu yidhi: "Annagu Aramco iyo meel gaas oo dhanba ma aanan qarxin." Marka gaaska dabiiciga ee Qatar iyo gaaska shirkadda oilka ugu weyn Sacuudi Arabia waxaa la leeyahay waxaa qarxiyey Israa'iil. Tucker Carlson oo ku xiran Qatar oo prime ministerka maalin dhaweed waraysi ka duubay, Althani waraysi ka duubay, waxa uu sheegay in Sacuudiga iyo Qatar labaduba ay qabteen oo xireen Mossad agents rabay ama ku howlanaa qarxin la qarxinayo meelo badan. Waxaa la filayaa gaaska Qatar iyo Aramco iyo kii Imaaraadka ku yaalay badda, saddexdaba inay qarxisay Israa'iil. Ujeeddaduna ay tahay in laysku dhufto iyagoo laysku diro oo dagaalku uu noqdo dagaal ka dhexeeya Muslimiinta oo iyaga looga dhex baxo. Waxaa la yaab leh hadalka isaga oo soo baxay, kolley meel kale kama arag, laakiin waxaan ka arkay ninka Tucker Carlson ayaa waxa ka qaatay miidiyaha oo dhan. Waa nin xiriir dhow lale, xogtana heli kara, wax been ku kalifayana aanan garanayn. Ninkaasi waa cunsuri markay timaado dadka madow iyo dadka maaragtay Muslimka. Hadda waa iska daayey, waayadan dambe waa ka degay. Waraysiyo uu ka soo qaaday Kirishtaanka degan Falastiin iyo, maxaan ku idhahda, Israel, wax badan bay ka bedeshay aragtidiisii. Wuxuu arkay Muslimiintu inay aysan Kirishtaanka iyo, ma garanaysaa, diintooda iyo nebigooda say u ixtiraamaan calayhi salaam, Ciisa iyo hooyadii iyo sida ay ula dhaqmaan Israa'iiliyiintu ay aada u kala fog yihiin. Wuxuu ogaaday inaan uga dhownahay. Qur-aankana waxaa ku jirta: "Latajidana ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidana aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina wa ruhbaana wa anhum laa yastakbiruun." Dabeecadaha ay leeyihiin, wuxuu Ilaahay yidhi: Muslimiin haddaad tihiin, Yuhuudda iyo mushrikiinta adduunka idinku necab, waxaa idinku dhow gaalada kuwa Kirishtaanka ah oo yiri waxaan raacnay Nebi Ciise calayhi salaam. Waxaa ku jira dad masaakiina oo waa humble, way qaataan haddii wax loo sheego xaqa, wayna dadka ugu badan oo islaamana waa iyaga. Marka ninkaa isaga ahi sheeko dheer uu ka sheekeeyey baan aad iyo aad ula yaabay. In badan oo aan idiin sheegay nimankan Khaliijka ah coalitionka ay samaynayaan, coalition la yaab la wey, waa coalition aad u xoog badan, maxaa yeelay energy power wey.
Adduunka oo dhan iyagaa mas-uulka ah markay noqoto shidaalka, gaas dabiiciya iyo midka kale oo baabuurta lagu, anything oo energy loo isticmaalo, nimankaasa iskale. Wax alla wixii fuel ku saabsan iyagaa iskale. Adduunka o dhan bay maamuli karaan, lacagtooday ku maamuli karaan, waana powerful markay timaado lacagta, oo lacagtii adduunka o dhan bay haystaan. Waxaa soo baxday waxyaaba ceeb baa soo baxday dagaalkaanu soo saaray. Airportadii baa la duqeeyey. Macnaheedu maxay tahay? Diyaaradii ma imaan karto, mana tegi karto. Maxaa ku xiga? Waxa la cunaa la waayaya. Cuntada waa la keenaa, cunta uma baxdo, ma samaystaan, dibaddaa laga keena. Waxaa waa la isku dhex yaacayaa mar dhow. Chickenkaa la waayayaa, hilibkaa la waayayaa, waxa la cunaa la waayayaa, dibaddaa laga keenaa. Biyaha badday ka macaansadaan, tuubooyinka haddii laga gooyo biyo ma leh, marka asqo iyo gaaja u dhammaanaya. Hadday timaado iyagoo saas u lacag badan oo saa u awood badan, oo Maraykanku 40 50kii sano lasoo dhaafay uu dhuuqayay lacagtooda oo uu bases ku lahaa, waxaa la sheegay Qatar unba hadda si fiican isu difaacday, inaysanba xataa haysan qalabkii difaaca. Dee meesha Rubio uu leeyahay annagii bay nagu yar tahay oo lix baan samaynaa bishii oo dhan, bishii oo dhan baan lix samaynaa, sanadkii 72 xab baan samaynaa. Iiraanna 100 bay bishii samaysataa, sanadkii 1200 xabbay samaysanaysaa oo missile oo wada ballistic missile ah, hypersonic iyo alaab waaweyn oo aan wax celinayaa jirin, qaar kaba dheereeya waxyaabaha iyagu wax ku qabtaan bay samaystaan. Haye, nimankii waxaa soo baxday in la khiyaameeyey, iyagiina la isku diroo la kala dilay. Hadday midoobaanna aan cid ka awood badnaan kartaa jirin. Waxaa kaloo soo baxday oo la yaab leh nimanka iyaga ah Maraykanku inuu khiyaameeyey, inuusan dan ka lahayn, inuusan difaacin. Xaaladdii goortay xumaatay oo dagaalkaasi dhacay, wuu urursaday wixiisii, ha la cararo. Hadda waad arkayseen Maraykanku waxay soo geliyeen ha laga baxo waddamadaas oo dhan, waa in laga qaxaabay dheh kulli, xataa Masar iyo waa in laga qaxaabay dheh. Waxay dheheen dadka Maraykankaa deg deg uga baxa, xataa evacuation uma diri karaan, maxaa yeelay diyaarado uma hayaan ay kusoo daadgurayaan. Israa'iil maxay samaysay? Maraykanka farta dhexay u taagtay, waa isticmaashay, waa raratay. Trump waa ku shaqaysanaysaa, dagaalka waa gelisay, dib ugama bixi karo, faray ka haysaa. Dadka kaleoo kacay oo tirada badan oo dowladda ku jira, oo qaarkood aysan dowladda ku jirin, taageerayaasha dowladda yihiin, waxay ku tiri annagu Indianba xiriir la yeelanaynaa. Taariikhdaasa waxaa ka sheekeeyey Tucker Carlson oo aad hurdada uga kiciya dadkiisa Soomaalida. Hadda ka hor mar buu maagay oo aad dhulka noola jaray, waana cunsuri sidiisaba, dadka madow iyo neceb. Hadduusan nabcayn, afka ka sheegtay inuusan nabcayn, laakiin ay ka muuqata dhaqankiisa. Yuhuudda tooshka dadka ku daaray oo ugu waaweyn buu ka mid yahay, dadka tooshka ku daaray oo yidhi dalkan waa la haystaa, dalkan in la xoreeyo u baahan yahay ayuu ka mid yahay, waana nin aada loo dhegeysto. Wuxuu sheegay oo hadalkiisi ka mid ahaa empire-kii Ingiriiska oo caalamka haysan jiray oo la oran jiray waa boqortooyada aan qoraxdu ka dhicin, ilaa Australia ilaa North America haysatay, mar waxaa awoodeedii baaba'shay oo ka saaray Asia oo dhan ka saaray iyo Middle East Israa'iil. Iyagaa ka takhallusay waddamadaasi, awooddii uu ku lahaa intay wiiqeen kala wareegeen. Markay kala wareegeen oo iyagii kala xadeen oo kala maamusheen oo iska hor keeneen baa Ingiriiskii meesha ka baxay, Maraykankii soo geliyeen. Waxay u egtahay buu yiri Maraykankana inay hadda ka tuurayaan oo bannaanka u tuurayaan. Waxay ku leeyihiin marka isaga iyo dadka la midka waxay leeyihiin, waxay nagu leeyihiin buu leeyahay, annagu Indian ba aadaynaa, America cirkaa isla gasho. Dagaalna waa gelinay, awooddeediina waa la arkay, Carabtii oo dhanna way ka qaxayaan oo waa laga saarayaa. Ilaa Carabtii waxay arkeen ninkan inuu lacag ku qaadanaya been, markii difaaca looga baahnaana uusan difaacayn oo iska tegey. Maxaa lacag lagu siinayaa marka qof security aad albaabka dhigato tiri qorigaan hayso oo wixii soo weeraray iga dhici, oo markii lagu soo weeraray qorigiisii la cararay oo kaa tegey, ma lacag baad siinaysaa dambe? Waxaa ku xigta baseskiina naga rarta, naga guura.
Waxaa qaraxyada ah oo ka dhacaya gudahoodana in badanoo ka mid ah Mossad baa ka shaqaysay, horey uga shaqaynay. Imaaraadkii dabadhilifka u ahaa, basically dabadhilif Zionistaha ahaa, waxaa ku dhacaya inta badan iyaga ka dambeeya oo ku samaynaya oilkooda. Marka hadday Iiraan inkirtay, Iiraan waxay tiri: "Hal meeloo oil ah iyo hal warshadoo wax soo saara midna ma aanan beegsan. Annagu baseska iyo huteelada Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu ay degan yihiin baan beegsanayna, iyo safaaradahooda iyo meelaha iyagu ay leeyihiin." Laakiin ma aada iyo dowladdiina la diriirtaa dowladnimadeeda. Laakiin haba ka yaabin waddamadaas walaalaheen oo Muslimka ah inaanu dhibaato u geysano dhaqaalahooda. Waxaa kama jiraan, brother, it's not us bay public. Maajid oo ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa CNN ta waraysi uu siiyey sidaa u caddeeyo qeexay. Digniino waa laysu diray. Ciddii soo raacda gaalada iyo Israa'iil iyo Maraykanka dee cadowgay ka mid tahay. Arrintaas waa iskaga arrin badiihiya, laakiin yacni waxaa la yaab leh how vulnerable, sida ay u qaawan yihiin Khaliijku. Isku hadlayn intay isku hadleeyeen qof kale hantidoodii oo dhan geliyeen. Hadallada uu sheegay waxaa ka mid ahaa: "Annaga Sacuudiga yaa nooga khayr badan, nooga fiican, nooga dhow, nooga saaxiibsan Israa'iil. Israa'iil dibindaabiyay nagu haysaa, xoolay naga cuntaa, dagaalayna gelisaa, dadka yagay laysaa. Sacuudigu lacag buuna siiyaa." Not anymore, say ila tahay. Haddii Sacuudigu caqli leeyahay, haddii Carabi caqli leedahay, maanta waabaa ku baryey. Waxay u baahan yihiin inay ciidan samaystaan oo hub samaystaan oo warshadaha iyagu ay lahaadaan oo injineerada dhisaya iyagu lahaadaan oo kuwooda wax tababartaan. Waxaan la yaabi jiray, waxaan ku arki jiray qurbaha dhalinyaro jaamacad loo soo diray Sacuudiga oo 500 ah oo jaamacad wada dhigta, oo midkiiba bishii dhowr kun oo dollar laga qaadayo, dowladdaana bixinaysa. 500 oo arday oo min 20,000 oo dollar laga qaadayo, sanadkii waa 10 milyan oo dollar. Jaamacaddoo dhan bay gadan karaan oo brofesoradeeda iyo iyadaba raran karaan oo xagga la tegi karaan, oo meesha 500 oo arday ay wax ka barayaan bay 5,000 oo arday wax bari karaan. Meel daran bay marka la'yihiin. Waxaan u malaynaya inay hurdada hadda ka kici doonaan. Isku hadlayntii Americana ag taagan oo lagu tartamayey, oo anaa baseka ugu weyn ku siinaya oo anaa askarta ugu badan ila noolaanaysaa, Kuwait iyo Baxrayn iyo wax ku dhacaya waad arkaysaa. Waxaa kaloo cusub ciidamada iyo hubka ay gateen oo laga gaday. Waxaa ku jira F-35. F-35 Israa'iil kuma weerari karaan hadday damacda inay la dirirto. Hadday damacda inay aado, waa la controlayaa, GPS ka laga xiraya. Waataan sheegnay yaa hore, Turkigu marka ay keensadaan heshiiskooda waxaa ka mid a inaan lagu khasbi karin softwareka Maraykanka inay isticmaalaan. Markiiba way ka saarayaan, software ay leeyihiin bay gashanayaan. Waxay ka tuurayaan qalabka ay tuurto oo dhan, GPS ko dhan bay ka bedelayaan, systemkeedoo dhan waxay ka dhigayaan system local ah oo Turkiya, maadaama ay technologyga aada ugu horeeyaan. Sacuudiga iyo Qatar iyo Iiraan waa weerari karaan, laakiin ma weerari karaan Israa'iil, Maraykanna ma weerari karaan. Waana inay ka soo qaataan fasax marka ay diyaaradoodu meel aadayso, ay weerar gelayso. Imaaraad iyo diyaaradaha ugu qaalisan caalamka uguna horeeyaa laga gaday, haddana ma isticmaali karaan. Intiisaa la yeeli lahaa inay warshadaha keensadaan. Waa inay hurdada ka kacaan, waa inay cunto samaystaan, xoolo waa inay beertaan, beera waa inay fashaan, waa inay dhulka ay maal gashadaan oo dalkooda iyo dadkooda ay security u helaan. Waxaa soo baxday inay qaawan yihiin. Waa 10 maalmood oo hawada laga xiro oo loo diido diyaarad inay ka degto, maraakiibna ay u timaado, gaasna ay dhoofiyaan. Shutdown, baadiya aadayaan, geelii baa lagu laabanaya. Waxaa magaalooyin aad arkaysid shutdown bay noqonayaan, waa damaya. Ma ujeedaa? Biyo male, cuntona male. Waxaa soo baxday oo kale oo aada la yaab u leh, Maraykankii oo nin balaa ah oo khatar ah oo aan lagu dhicin oo aan la taaban karin ahaa, oo isna la qaawiyey, isna waa la qaawiyey. Marka hadda inuu guuraho ka qaxo oo iskaga baxo Middle East bay u badan tahay. Tucker Carlson hadalkiisa waxaa ku jiray empireka Maraykanku hoos buu u socdaa. Wixii soo kordha waa isla soconaynaa.
Arrintu waa fluid, waa arrin aan deganayn. Iiraan iyadaa gacan sarraysa, madaafiicdu waa isdhaafaysaa, madaafiicdu waa ku socotaa, iyaguna waa ridayaan. Laakiin waxaa soo baxday caalamkii oo dhan hal wadan baa ruxay, gebigiisii baa ruxay, khalkhalna geliyey. Bal waa ogaan doonaa meesha ku dambayso. Qof dhiirada oo nafle oo geesiya unbaa loo baahnaa. Israa'iil waa la qaawiyey, iyadana waxa ay tahay baa la tusay. The only option oo u haray waa inay nuclear isticmaalaan. Hadday nuclear isticmaalaanna, haddee yaa u ballan qaaday iyaga, yaa u damaanad qaaday inaan adduunka 10 waddan baa haystee sagaalka kale aysan ridayn, sideedda waddan oo kale inaysan iyaguna ridayn oo aan lala dhacayn iyaga? Yaa u ballan qaaday? Weli Hiroshima iyo Nagasaki kadib cid isticmaashay ma jirto nuclear bomb. Haddii cid isticmaasho, dee iyagana waa loo isticmaalaya. Adduunka oo dhan baa isla dhacaya. Kulli waa nin walba wuxuu banaysanaya. Ruushku markiiba Ukraine buu ku dhufanaya. Yurub taasoo dhan buu la dhacaya. Yurubta iyaguna waa la dhacayaan. Maraykanka wuu la dhacayaa. Gacantaa laysula tegaya. Cidna China markiiba waxay qabsanaysaa South Eastiga China, Taiwan iyo meelahaas la dhacaysaa. Waxaa la yaabay ninkaas sidaas Amerikaanka u abuse garaynaya oo Netanyahu baa dad Soomaaliya oo caalamka meesha ugu hooseysa kaga jira awood iyo dhaqaale iyo aragti iyo aqoon intaba baa u yeertay. War adduunkii waaweynaabaa ka baxsan la oo ka noolaan la, weligood meelay tageen oo aysan fara kaga tegin ma jirto. Marka bal hurdada ha laga kaco oo sidaa laysu dhaamo oo war ibtilada iyo dhibaatada nimankaasu keenaan cidna dayn maysay. Haddeer ha laga gaashaanto oo baadiyaha iyo biyaanu ka shaqaynaya, beerahan ka shaqaynaya. Haddaa maqashaan biyo iyo beero, haddaa maqashaan, iska ogaada waa laydin galaya. Intaa ogaada. Waana bilaabatayoo injineeraan kaxaynayna aan soo tababarno. Meel walba camera lagu xiranaya, GPS yaa la dhigayaa. Waxaan ogahay nin hadda ka hor u yimi oo baadiyaha wareegay Somaliland oo yiri injineer baan ahay beeraha ku takhasusay, inuu soo gudbiyey oo ka shaqeeyey oo iyaga ay qoreen, iyagaa qoreen, inuu soo gudbiyey distancega u dhexeeya Somaliland Berbera iyo Xuutiga meesha ay degan yihiin, iyo inta uu madfac uu ku dhici karo, iyo madfac nooceeya la gaarsiin karaa, iyo inteed saacado 200 oo mitir, 200 oo kilomitr bay isu jiraan, diyaaraddu waxay u socon kartaa 20 minute. Waxaa ninka soo qoray waa nin injineer ah oo beero ka shaqaynaya. Intaa ogaada. Horaan idinku sheegay, wariyuhu waa Mossad, oo injineerku waa Mossad, oo macallinku waa Mossad, oo nin halkaa ka yimi oo aan ahayn nin jaajuus dowladdiisa u ah ma jiro, maba imaan karo. Kulli Netanyahu markuu xafiis booqdo alaab buu uga tagaa, waa la baaraa xafiiska. Mararka qaarkood xafiisyada aan dadka aan lahayn qalabka technologyga wax lagu baaro, xafiisyadoo dhan baa laga guuraa, qalabka yaalloo dhan baa la tuuraa, baadiyaha lagu qora oo la gubaa, gurigana waa la burburiyaa, dib baa loo dhisaa. This much baa la iska ilaaliyaa. Markaasaa u yeeranaysaa, kaalaya, maxaa ka rabtaa? Waan ictiraafaya. Miskiin kuwaan islaa waxbay u barteen. Waa kaa Dubbe, xaajigaa lasoo salaamaya. Xaajiga ma lasoo salaamay? Dubbow, inaa Israa'iili tahay oo jaajuus tahay maba ogeyn. Nasiib darro, qof kastoo istiraahid kana xoogaa roon, markaad hoos usii fiirisid waa daloolaa, meel daran buu la'yahay. Waa kuwaas dadkii dadkaa caymin lahaa, wax u sheegi lahaa baa hor ordayo. Israa'iil, Israa'iil baa loo soo hoyanaya, iyadaa loo imaanaya, xaajigaa lasoo dhunkanaya. Dadkii wax u bartay ay saa baaba u yihiin, cidina hadday kama saari karto. Ceelna uma qodna, cidina uma maqna, Ilaahay baa u maqan subxaana wa tacaala, isagaana badbaadin doona dalkaas. Dad dhallinyaraa baana u kici doona oo baraarugsan. Waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya aad u badan inay qurbaha jirto, dhallinyarada yaryar oo say wallaahiga oo caalamka jooga. Dadkaasaa macno leh, qabyaaladna shuqul kuma leh, qashinkaasna ma aaminsana. Waa hurdada geopoliticska adduunkana aad bay uga warhayaan.